Wallaahi waa nacas. Hadduu Tamiim galo hawshaas mujeedaa intaan maanta waqtigaa geliyo u diyaariyey hawsha u dhameeyey, haddii inta la hoos fadhiisto uu heshiis qaato, asaa dee qof doqon xaani doqon markaas u helina.
Maadaama meesha kulli taba heshiis uma dheera, adiga maxaa wata hadalkaaga tegey?
Marka aniga hadalka ma tegi, laakiin qorshe fiican u sameeyey, qorshe fiican u sameeyey.
Daahirow Niyow, arrintan horta waa arrin adag weeye, arrin culus weeye. Tamiim horta maanta unbaa waxa weeye dee wuu la ogaanaya waxa uu yahay. Ma nin raga oo qaabkii heestii ninkii la odhan jiray aarka heestu qaadiyo magaranaysaa ee uu lahaa nin gabadhiisa difaacdu noqonayaa oo reerkiisa difaacda, ama wuxuu noqonayaa ninaan gurigiisa difaacanaynin?
Aniga hadda waxaan maqlay Jawaahir Baarqabaa u yeertay oo u tegay jabrihii hoos galay oo guriga ugu tegay oo yidhi ila heshiisii.
Maya, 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 feri Daahirow, wax heshiisa hadduu qaato
Wallaahi ani hadda waxaan maqlay gurigii oo Asad Diyaan laga buriyaan maqlay gurigii oo maama Jawaahir dalaqayaan yidhi.
Weligiiba mee cirku doona ha galo, hadduuna midilxoox futada ka sudhin oo uuna gebigiisaba jarjarin heedhade Daahirow, wallaahi nin raga maa. Sababta nin reer gurigaagu waa xiniyahaaga weeye. Nin raga oo gurigiisii intii loo doomaray la caayay, gabadhiisii lagu tilmaamay, weliba gabadh waxa weeye dhaqan xumo baraha bulshada ku joogta, gabadh iyadoo wanaag iyo Haa, gabadh iyadoo walaaltinimo iyo wanaag ugu tagtay xumaanta ugu abaalguday.
Ilmaha yar baa ka daran ilmaha yar ee saqiirka macal ka daran.
Haddii uu Tamiim maanta ninkaasaa ku daayo, wallaahi Tamiim marka dambe waa laga dhaansanaya. Xataa jereer weyne, raxan weyn, waxa weeye guruf magaranaysaa gaadsan, cid walibaaba waa ka dhaansanaysaa. Wallaahi qof daynaya male. Marka waxaa loo baahan yahay Tamiim gabadhiisa waa inuu difaacdo weeye. Maantayna caddaanaysaa haddii uuna ninkaasi Muqdisho uu kaga baxo uu kaga baxo nabadqab, dee Tamiim wuxuu noqonayaa inaad meel laga dhaansanayo, guri la iska imanayo noqonayaa.
Objection, objection, objection. Taas waa kaa diidnay, Calaqo. Objection, objection. Taas waa kaa diidnay. Niyo adiga banaanka ku maqan tahay, nimankaa dhallinyaradan wadankii wada joogaan fad.
Fiiri.
Niyo dabkan ah
Banaanka ka sheekanaysa maxay tahay? CK baa intuu Muqdisho aaday buu waxa weeye iyuu deexda nusha ku soo feedhay. Ma wax weyn ba?
Haa, horta Muqdisho waa la isku feeraa wallahi.
War adeer, meeshan adeer,
Tii baskooladaha la isu qaadanayay isma meesha.
Objection, objection, objection.
Halla, halla, maya, halla gabadha waxaan leeyahay.
Niyo. Fiiri. Niyo Calaqow, nimanka horta wadankii wada joogaan, saaxiib, adiga wadanka banaankiisa joogtaa. Baashaan dabkan la hurinayo wadanka ka daaya carfaanay.
Okay, mid kale ku oranaya, fiiri.
Dhegeyso, Arrinaa idiin sheega, dhegeysta. Ninkan Asaam, ninka la yidhaahday, xaaskiisuu caay. Asaam uu u garguurtay, uu aamusay. Ninkaan meel ugu tegey, bartaasuu ku dhiftay, naq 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 naq, bartaas ninkaas 5 bilood codka xiray. Nin Habar Gidira haddii gabadhiisa la caayay wuu aarsaday. Ninkan Abgaal, cunugan Abgaal, xaaskiisaa la caayay, hooyisaa la caayay. Waa kushida, dhegeyso, dhegeyso, waxaa la dhahaa dhegeyso.
Tamiim Abgaal ba.
Daahira bobiskii wata baasha waa adkaatay.
Maya, Tamiim Abgaal ba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Sida sida.
Tamim.
War telefoonka iga daa, live ku jira, telefoonka iga daa.
Tamim, adna way maqlaysaa biladii caloosha weynaad ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisadda eh. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana erka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda anay qabsada. Nin dambe hadday Tamim, adna way maqlaysaa dhiladii caloosha weynaad ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisadda eh. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana erka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda anay qabsada. Nin dambe hadday faatuush bi aa dhahda ani aan aroos.
Acuudu, acuudu.
Acuudu. Waxaas waxa wey, waxaas waxaan sheegay waxa wey.
Okay, sug marka. Anigana waxay ku tusaa calaqe.
Kuwiina hal mar dhamaysta siida.
Sug, sug.
Live aan ku jiraa, live ku jira.
Anagii oo Daarooda baa leenahay.
Hadda odaga aamusi marka, odaga aamusi, odaga aamusi.
Anu dhaqan xumadan diidayahay.
Haye, muudka gal, Daahirow. Ha, xiran ku dhegeysiinayaa bahasha waa.
Saaraa Jabrow, hooyadaa ninka qaadka markay siinayso, hooyo ma haya lacagta, Waa lagu dabsaaraa hooyadaa baa wadada lagu dabsaaraa. Soo hooyadaa maa waxaa ka xanaaqdin wadaday qaadka ku gadaa, waana lagu dabsaaraa. Nin raga haddaad tahay, wax haddaad iga haysa ila waxbaan ka hayaa TikTok haddaa iskaga bixi weydo, haddaad wax iga haysid, waryaa qaniisow, qaniisow, hadda soo dhig. Haddaa wax iga haysa, hadda soo dhig. Dadka waxbaa uga dhig inaa wax iga haysa naag.
Haa, codku waa dheeryahay. Laba erey ma ku darsadaa mise muudkan ka galaa?
Ku darso, ku darso, ku darso.
Sii daa, sii daa.
Ku dar, ku dar, sii daa.
Haa.
Ku darso, kurtumad yahay.
Shaqadeydaan qabsanaya, anu maxaan ka shaqeeyaaba?
Ku darso.
Shalay markay Abgaal iyo Habargidir ee ishaysteen, Jabre Tamiim asagaa futada ku watay, islaantiisana abti abtii bay dhehaysay, hoosta uga jirtay, asagaana u diray, asagoo hoteel degana hoteelkiisa ugu tagtay. Nin kastaba naagtiisa ayaa nin ragna ka dhigto, naagtiisana dhulka la gasho. Ninkan TikToka ma soo galo, mana caytamo, waxba ma yiraahdo. Nin afgaaban waa. Anaa hadda ku dhahaya, Tamiim ragga Soomaalida ragga ugu afgaabanuu ku jiraa, laakiin xaas wuxuu qabaa public wife la yiraahdo oo 9 saaco habeennimo qol joogto. In la caayana asagaa keenay.
Gabadha ha caayin.
Xaaskiisu ceshan waayo.
Baasxanta gabadha ha caayin.
Hadda ninkii naagtiisa waa loo haynaa.
Hormee, waa caadi.
Gabadha gabadha
Fikirkeeda hadlaysaa waa caadi.
Maya, aniga wixii TikTok yaalaan ka hadla bes.
Halkaa muud ku gal haddaba, halkaa muud ku gal waaye.
Haa, aniga xaaskiisa Naagta abtigeed iyo abtiyaasheed ka xishoon weysay, cida ka xishoonaysa midna ma laha.
Fogaada, ka fogaada. Ka fogaada, ka fogaada. Abtiga waa abti baastar ah. Feeri, dhegayso. Haddii lasoo dhaweeyey oo seedinimo lagu soo dhaweeyey oo abtinimo lagu soo dhaweeyey, abti baastar baastar dhalaw noqday. Anaan hadda kuu sheegayo, Tamiim dowladaa sheegtee Madaxweyne Xasan Sheikh hataa kama badbaadinayo. Dhegaysta, lama rabo mogtaa in layska booteeyo, meel lasoo fariisto, la jaqjaqeeyo. Haddii Tamiim uu ninkaas iska celi waayo, meydkiisa waa jiidanayna. Anaa hadda idin dhahay, Tamiim anuu walaalkeeya, booto iyo baqbaq iyo dhuqdhuq lama rabo. Ha ka soo hoos baxo madaxda uu hoosta ka galayo. Feeri, madaxda oo hoosta ka galayo.
Hadda war ay soo gaaray, hadda war ay soo gaaray.
Haa, fag ka soo siiya. Anaa kuu sheegayo.
Hal mar Intaanaad hadalka furin.
Yaa la baqbaqaynin.
Ilaahay idinku dhaariyey, bal had dadkaa waaweyn maxaad ku tilmaami lahaydeen? Laba dhalinyaro yar yar ah oo badda gunteeda hoose iskaala dhaansaday, iyaga waxay isdhihi lahaayeen isdheheen, intay isku xadgudbi lahayn isku xadgudbeen. Markay isku xadgudbayeenna ay arkayeen dadyoogan haddeertan wax falanqeynaya ee dadka isku dirayo ee weliba doonayo in ay arkaan dhiig la daadiyo iyo shaksi la dhibaateeyo, way daawanayeen. Markay wax isdhahayeen dhalinyaradan sidani baraha bulshada ugu jireen, cid ka hadlaysa ma jirin, cid dhahday war hebelo waad qaldan tahay, hebelo adna waad qaldan tahay, intay isku keenta maslaxeysa lama arag. Dhalinyaradii dhalinyaranibaa qaaday markay waxay doonaan inay isdheheen ay gaartay, la iscaayi, weliba wax walba la isku sameeyey, haddana kadibna la heshiiyey. In maanta la arkaa dhalinyaro iyagii intay heshiiyeen oo danahooda ka heshiiyeen in la yidhaahdaa hebeloo dhiiggiisa la daadinin, hebel kale raganimadiisa shaki baa ku jira, ceeb iyo fadeexan u arkaa. Daahir Cabdulla Cali Sowse waxaa u soo siyaadayso arrin aad u foolxun. Daahir Cabdulla Cali Sow gabadhii Ubax ahayd ee xaaskiisa ahayd waxbay waxyaabay oga tagtay waan isweydiin jiro, waxaan dhihi jiray maxay oga tagtay ninkaa xaaskiisa, laakiin waxaan ogaaday waxyaabahay oga tagtaba inay tan kow ka tahay. Waayo nin maanta meesha adhax fadhiyo 60 jir ah ee xilligan falanqeynaya Jabro iyo waxaa weeye Tamiim inuu wax dilo weyne xilligan falanqeynayo, waayo cidda aabbanimo u sheeganayso, cidda sheeganayso Daahir Cabdulla Cali Sow maanta inuu aabbo u yahay iska dhaafe, in xitaa uu shaksi xitaa qaraabo ay yihiin cidda sheeganayso waayo. Waa wax aad looga xumaado in maanta Daahir Cabdulla Cali Sow shakhsiyaddiisa ay noocaas tahay. Arrinta kolley aniga waxaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagoon idhaahdo bulshooy ogaada halka maanta dadyowgii islahaa dowladnimada qayb ka qaadan doonaan, oo waxaa weeye dadka maanta Soomaalida dundun muxuu ahay duduntay ayay dhismadeeda qayb qaadan doonaan, waa dadka noocaas aad ujeedaan. Wax kaloon dhaha ma aqaane, bal adinkaa idinkaga tegayaa, maxaad ku miithaali lahayd afkaartiina inuu muhiim muuqaalka meel gaarsiiye.